Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo caasimadda oo dhanna maanta la geliyay bandow oo la joojiyay isku socodkii dadweynaha. Maxay ka wada hadleen Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay falcelinta baraha bulshada ilaa iyo xalay ka socotay? Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha labada dhinac ay isku afgarteen iyo sida imaatinka Abiy Axmed uu u dhacay inaynu warbixintan ku egnay ee soo dhowaada. Nagu soo biir oo muuqaalka share garay, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Taariikhdu waa 27-ka Februaayo sanadka 2025. Sidaad la wada socotaanba, maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaas oo loogu sameeyey soo dhoweyn ka weyn midii uu horay ugala kulmi jiray reer Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kal hore lagu casuumay magaalada Addis Ababa, islamarkaana si weyn loo maamuusay, ayaa gudayay wixii loo sameeyey, iyada oo maantana magaalada Muqdisho la geliyey bandow ku aadan in shacabku aanay iskaga kala gudbin magaalada dhinacyadeeda. Sidoo kalena waxaa magaalada oo dhan lagu soo daadiyey ciidamo badan oo amniga sugaya, kuwaas oo loogu talagalay inay ammaanka guud ee magaalada ilaaliyaan. Walow ka hor imaanshaha Abiy Axmed la maqlay qaraxyo la sheegay inay ahaayeen hoobiyaal lagu soo ganay meelo aan ka fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, si loo qalqalgeliyo imaanshiyaha wafdiga sare ee ka imaanaya Itoobiya, islamarkaana Abiy Axmed uu hogaaminayay. Inkastoo hay-adaha ammaanka aanay wax warah ka bixin qaraxyadaasi ama hoobiyaashaasi la maqlay, haddana tani ma aysan baajin socdaalkii iyo sidoo kale waxna kama aanay bedelin xaaladda magaalada sida ay ahayd. Haddaba garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho wafdiga Itoobiya waxaa kaga hortegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayey. Kuna darso, maanta garoonka diyaaradaha kama aanay jirin duulimaadyadii caadiga ahaa oo isbedelo ayaa lagu sameeyey, diyaarado badanna waa la hakiyey, marka laga reebo labada diyaaradood ee caalamiga ah ee Turkish Airlines iyo Ethiopian Airlines. Wax aan ahayn maanta Muqdisho kama degeen. Sidoo kalena waa la joojiyey ee diyaaradihii aadaya gobolada dalka, taas oo la doonayay in lagu yareeyo saxmadda badan ee garoonka Aadan Cadde, maadaama garoonka aanu sidaasi u weyneyn, islamarkaana wafdina lagu qaabili karin haddii diyaaradaha kale ee caadiga ah ay garoonka si weyn uga shaqeynayaan. Haddaba waxaa jiray kulamo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ka dhacay ama kuwa oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulamada qaarkood albaabada ayaa u xirnaa oo madaxda si hoose ayay u wada hadlayeen, halka kuwa kalena loo ogolaa warbaahinta. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay si weyn uga wada hadleen arrimaha ku saabsan xiriirka labadan dowladood oo dib u soo hagaagay bilihii ugu dambeeyey, kadib markii Itoobiya ay ku fashilantay qorshe ballaaran oo ay ku doonaysay inay ku qaadato dhul iyo bad Soomaaliyeed, Abina uu isku dayay si awooda inuu taasi ku maquuniyo. Hase ahaatee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen arrintan, ugu dambeynna hawshu lagu soo gebagabeeyey wadahadallo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Sidoo kale wadahadallada waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay si weyn u soo dhoweeyeen ee kulamada farsamo ee maalmaha soo aadan ka furmi doona magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, kuwaas oo lagu sii ambaqaadaya fulinta heshiisyadii la gaaray. Itoobiya waxa ay doonaysaa dabcan meel ay sahaydeeda usoo marsiisato, yacni meel ay kala soo degaan agabyada ay doonayaan, gaar ahaan in la siiyo amaba laga kireeyo dekado, kuwaas oo si ka qiimo jaban sida Jabuuti uga soo dega shixnadaha Itoobiya u socda. Inkastoo arrintan wax badan ay ku hoos duugan yihiin, damaca Itoobiyana aanu ahayn mid intaasi ku kooban, hase ahaatee dhiiranaanta Soomaalida ay keentay in Itoobiya ay arrintaasi isku soo koobto. Itoobiya waxay doonaysaa iyadu inay hesho saldhig ciidan iyo ciidamadeeda badda meel ay ka howlgalaan, taas oo horay ay ugala hadashay dhanka Somaliland. Inkastoo Abiy Axmed iyo maamulkiisa weli aanay meel la soo fadhiisan in is-afgaradkii ay la galeen Somaliland sanadkii hore Janawari 2024 in meesha laga saaray, haddana waxaa muuqanaysa in wadahadallada hadda ay u socdaan si caadi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u sheegay inay tahay Itoobiya cadowga keliya ee ay Soomaali leedahay, taasina uu ku saxan yahay, ayaa hadda waxa uu doonayaa in hab diblomaasiyadeed wax kasta lagu wajaho beddelkii dagaal iyo fawdo la sameyn lahaa. Xalay ilaa iyo maanta oo dhan baraha bulshada waxaa si weyn looga hadalhayaa imaanshaha Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho, iyada oo dad badani ay tani aad u dhaliileen.
Dadka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba ay ku fashilantay arrinta ama galka ku aadan Itoobiya, oo dadkaasi sida hadaladooda ka muuqda waxay doonayeen in Itoobiya si toosa loola dagaalo, Abiina aanu imaan Muqdisho, Xasanna aanu tegin Addis Ababa, sidoo kalena safaaradaha la kala rarto, taas oo ka fog habka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee wax lagu hogaamiyo. Tusaale, haddii la dagaalamo amaba la isku awood sheegto, meeshaasi waxaa ka baxaysa wadahadaladii iyo diblomaasiyadda, waxayna taasi keeni kartaa in waxyaabo badan oo hadda nabdoon ama xasiloon labada dalba ay dhibaato xoogan soo gaarto, iyada oo habka ugu muhiimsan ee wax loo wajihi kara ay tahay diblomaasiyadda. Dadka qaar waxay leeyihiin, maadaama Itoobiya ay tahay cadowgeenna, sidee buu ra-iisul wasaaraheeda u imaan karaa magaalada Muqdisho ama madaxweynaheena u tegi karaa magaalada Addis Ababa? Horey Soomaalidu waxay u tiraahdaa, doqontu halkii lagu diriray ayay og tahay ee halkii lagu heshiiyey ma oga, taasoo aan kala jeedo in siyaasadda iyo diblomaasiyaddu markii ay isla socdaan iyo in colaaddu markii ay tahay la kala saaro. Tusaale, Shiinaha iyo Maraykanka waxay midba midka kale aaminsan yihiin in cadowgooda ugu horeeya kan kale uu yahay. Haddana sidaas oo ay tahay, arrimaha ganacsigooda si weyn ayuu u socdaa, xiriirkooda diblomaasiyadeed, yacni wax la kala qaatay ma jiraan, oo haddana waa la wada dhaqmaa. Adduunkana waa sidaas, wadamo badan ayaa sidaasoo kale ah isku ah, yacni dab iyo basiin. Ruushka iyo Yurubta hadda dagaalamaya aad arkaysid, weli xiriir ayaa ka dhexeeya oo lama kala guurin. Sidaas ay tahayna haddana danahooda gaarka ah waa laga wada shaqeeyaa. Micnaheedu ma aha marka haddii la dagaalamay ama la isqabtay oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay isqabteen in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aana albaabadeeda inay soo xirato oo ay ka soo baxdo Addis Ababa, safaaradaheedii laga soo raro, yacni lala dagaalamo Itoobiya, la yidhaahdo meel kasta isbaaraan dhiganay. Laakiin inta la arkayo wadada diblomaasiyadda, dowlad walba way u furan tahay diblomaasiyaddaasi inay ku dhaqanto. Maanta ma jirto dowladda hadda jirtaahi meel ay ku tiri Itoobiya waa walaalaheen, sidoo kalena waxaan u ogolnahay wax walba oo ay iyaga rabaan, haddii ay tahay bad, berri iyo si kastoo ay rabaan inay ka yeeshaan dalka. Taasi lama oran. Yacni Itoobiya hadda waxay ku jirtaa gal yar oo la maamulayo oo dowladda Turkigana ay kor kala socoto, oo heshiiskaasi ciddii ka baxdaa hadhow iyada loo raacan doono. Waxaa lagu heshiiyey in Itoobiya ay adeegsato dekada Soomaaliyeed, ama ha ku yaalaan waqooyi ama ha ku yaalaan koonfur. Dekadahaasi waxaa maamuli doonta oo dhisi doona yacni dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ayaa dekadahaasi leh. Ethoobiyankuna way adeegsan doonaan oo shixnadooda ayaa kaga soo degi doonta halkaas. Weliba meelaha u dhow ayaa sida qorshahaya laga dhisi doonaa si ka fudud Jabuuti. Sidoo kalena markii dekadaasi la dhiso, waxaa lagu heshiin doonaa saami, saamigaas oo ah yacni in laga kireeyo Itoobiya, laakiin qiimo ka jaban qiimaha hadda wax ugu yimaadaan. Marka sidaas la dhahayo, waxa ay dan ugu jirtaa marka meesha laga dhiso dekedda, dadka ka shaqeynaya Soomaali noqon doona, dowladdii Soomaaliyeed oo qarash ka heli doonta, iyo sidoo kale in dalkii deriska ahaa isaguna uu ka faa'iidaysan doono kheyraadkeenna, taasoo aanan ahayn marka wax kasta wax ku baxaya si bilaasha ama free ku baxaya. Itoobiya Soomaaliya taariikhdooda waa la ogyahay, dagaal culus ayaa dhex maray 1977-kii. Itoobiya kaalin ayay ku lahayd burburkii Soomaaliya. Adduunkoo dhanaana sidaasa, adduunkoo dhan laba dal oo derisa oo yacni heshiisa maba jiraba. Diblomaasiyadda kore waa iska socotaa oo lagu wada heshiisan yahay, laakiin sida kale wadankan wuxuu wadankan u dirsadaa basaas, wadankan wuxuu ka shaqeeyaa wadankan kale lugooyadiisa. Dibna ha loo soo baaro taariikhda dunida oo wadan wadan kale oo saaxiib la ah wuxuu doonaba ha ahaadee maba jiraba. Yacni sababtay tahay waa laba dal oo jaara, mar walbana mid walba wuxuu eegtaa danihiisa gaarka ah. Marka micnaheeda ma aha shalayto Itoobiya markii ay tegayeen Muqdisho oo lagu soo dhaweynayo dowladdii hore madaxweyne Farmaajo, oo weliba si sidan ka dhow ay iskula socdeen madaxdu, inay Itoobiya caadi ahayd oo walaalo la ahaa, maantana Itoobiya ay noqoto cadow. Yacni qof walba oo Soomaaliya ka hor yimaada waa cadow, laakiin micnaheedu ma aha in wadahadal hadday la yimaadaan laga cararo oo la yidhahda cadowgii ayaa tahay nama soo geshid. Oo taas waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay waddanka hogaamiso, iyadana mas-uul ay ka tahay, oo loo baahan yahay inay dalka iyo dadka ku hagto meel munaasaba oo hagaagsan, iyada oo aan la xaraashaynin dhul Soomaaliyeed hadduu ahaan lahaa bad iyo beri intaba. Sidoo kale madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii la socday ayaa og, waa madaxweynihii ka dhiidhiyey ee Kenya damaceedii ay ku qaadanaysay baddeena Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa Iyada oo dowladda intaan ka daciifsan tahay, madaxweynihii furay galkii dacwadda ee badda oo ugu dambeyntii looga guuleystay dowladda Kenya, oo ilaa iyo hadda dunidu ay ka amakaagsan tahay Soomaalida sidaasi u yar oo burbursaneed inay haddana dal intaasi dhisnaa ay ka awood badiso oo dhan walbana looga awood badiyo. Marka si taasi lamida isagii ayaa hadda jooga, wuuna og yahay dhibta ay leedahay dhul Soomaaliyeed oo si bilaash inta lagu bixiyo dowlad la siiyo waxaa ka imaan kara. Mana aha mid ku degdegi kara ee madaxweynaha iminka talada haya. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed mar walba marka waxaa waajib ku ah inay ogaadaan kow dantooda, danta dalkooda iyo dadkooda, taasoo ah in mar walba aan lala soo fadhiisan baraha bulshada in lagu dacaayadeeyo madaxdii qaranka iyaga oo howlo u haya dalka iyo dadka. Madaxweynaha waa uu qaldami karaa, dowladdiisu ay qaldami kartaa, yacni maba jirtaba wax saxan oo ma la dhihi karo. Laakiin macnaheedu ma aha marka in mar kasta dowladdaadii adiga aad uga soo hormarto cadowgii oo aad u dhaqanto inaad la shaqaynayso dadkii cadowgii ahaa oo aad u dhaqanto inaad Ethiopian tahay oo kale. Laakiin waxaa ka wanaagsan dowladdaadii waxa ka qaldan inaad si toosa ugu sheegto, beddelkii aad inta sawiro soo sameyso oo madaxdaadii aad cayn lahayd, aflagaadeyn lahayd, ood mar walbana ku tilmaami lahayd inay yihiin kuwo xun. Waxaa ka wanaagsan in sawiradaas intaad iska haysato si toosa madaxdaadii aad kula hadasho, aad ugu sheegto, tiraahdo waxani dadka iyo dalka ma anfacayaan. Kolleyta mid kalena ku darsada, maanta ninka hadda taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dadka baraha bulshada ku taageersan, markii berito madaxweyne kale u yimaado si weyn ayay u mucaaradayaan, wuxuusan ahayn ayay ku tilmaamayaan. Si taasi la midana dadka maanta madaxweynahan iyo dowladdiisu kasoo horjeeda ama diidan, markii berito ay timaado dowlad kale, waxaa laga yaabaa taageera lambar kow inay u noqdaan, iyadoo oo dalka xataa meel xun uu sii marayo inay ku taageeraan. Taasina ma aha wadaniyadda saxda ah ee la yaqaano. Wadaniyadda saxda waxay tahay inaad marka hore aad taageero lambar one u tahay waddankaaga, calankaaga, oo wax kasta oo dhibaya aad kasoo horjeesato. Midkaa taageerta hadduu xun yahayna aad indhaha wax uga shubto runta. Haddii aadan taageersaneenna si lamida. Tusaalena, haddii midkan aadan taageersaneen oo waddanka meel xun ku wadana, ama aan iraahday hadduu waddanka meel wanaagsan ku wada midka aadan taageersaneenna aad tiraahdo war waa nin fiican oo hawshaas soo qabtay. Hadda siyaasiyiinta Soomaalida maraan booqanaya baraha bulshada dhowr qofood oo dhalinyaro ama dadkii dowladihii hore kasoo shaqeeyaan aad u fifiiriyey. Run ahaantii nin la yiraahdo siyaasi la yiraahdo Cali Yare Cali oo si weyn u dhaliila dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan arkay qoraallo uu soo dhigay. Run ahaantii ninkaasi aad ayaan usii tix raacay qoraaladiisii ilaa waxaan tagay meel hoosan kasoo fiiriyey. Horta dowladdu aad uga soo horjeeda, mucaarad ayuu ku yahay nidaamka iyo hababka kale ee wax ku socdaan, laakiin qadiyadda waddanka markay timaado iyo arrimaha saxan markay timaado waxa uu ka hadlayaa waxyaaba cajiiba. Tusaale, hadda maanta safarkan waxa uu ka qoray yacni in madaxweynuhu yani waddadiisa ay saxan tahay oo hawshan ay tahay in lala kulmo ra'iisul wasaaraha Ethiopia, Muqdisho lagu soo dhaweeyo ay tahay sida isagaba usoo dhaweeyey madaxweynaha qaranka. Waxyaabaha kale, dagaalada ka socda argagixisada markay timaado si weyn ayuu u garab taagan yahay, yani u taageeraya. Qoraaladiisa aan ka arkay, idinku waa soo arki kartaane, dowladda iyo ciidanka xoogga dalka. Horeyna waxyaaba uga qaldana ayaa jira ciidanka oo sidan oo kale uu dhaliilayay, laakiin markay guulo gaaraan ama howlo ay wadaan wuu ku taageeraa oo wuxuu yidhaahdaa arrintan dowladdu waa ay ku saxan tahay. Marka sida loo baahan yahay waxay tahay in dowladdu hadday qaldan tahay inaad u sheegto, haddii aysan qaldanayn waddo saxan ku socotana haddii aad ku taageerto. Laakiin inaad TikTok ama Facebook ama wax lamida bara bulshada intaad soo fadhiisato qarankaagii adiga afkaaga aad ku ijaafeyso. Maanta ninka Ethiopiaanka ah si kastoo Abiy Axmed hadda ula dagaalsan yihiin, Tigray, Canfar, Oromo, dhammaantoodba si kasta ula dagaalsan yihiin, maanta markay timaado Ethiopia iyo Soomaaliya waxay la jiraan dowladooda, waxay la jiraan madaxdooda. Iyagii isdagaalaya maba ahaba, waa dad kale. Marka maxaa Soomaalida u diiday? Maxay Soomaalida mar walba negative u yihiin? Maxay Soomaalida mar walba yacni dowladooda un cidday doonta ahaatee? Bal dib aan usoo baarno burburkii kadib, dowladdii Cabdiqaasim, dowladdii ku xigtay Allah naxariista Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii ku xigtay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh markiisii hore u imaanayay, dowladdii Farmaajo, Xasan Sheekh uu hadda joogo. Bal arag, dib usoo baar, xataa siyaasiyiin dib usoo baar. Waa markay joogaan ayaga xukunka ay hayaanna way taageeraan, markay kasoo horjeedaanna waa diidaan. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Ma ka mid tahay dadka labada dhinac aan soo sheegayo, mise waxaa tahay midka mar walba raba wixii saxanna inuu runta ka sheego, wixii qaldanna runta ka sheego?